Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ukraine oo ku andacoonaysa inay dhulka soo dhigtay in ka badan 20 diyaaradaha doroniska oo Ruushka ku soo weeraray dalkaasi. Duqaymo ba'an ayaa lagu soo warramaya in ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay ay socdeen. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isaguna sheegaya in uu burburiyey saddex doonyood oo ciidamada Ukraine ay ku soo weerareen jasiiradda Crimea. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen duqayn ka dhacday suuq ku yaalla magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo cara ka muujiyey in la isku xiro in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-16 iyo qalabkooda dayactirka iyo in Sweden ay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay ururada muslimiinta ee dalka Maraykanka oo si adag u cambaareeyey xadgudub kitaabka Qur-aanka Kariimka loogu geystay kadinka hore ee qunsuliyadda Turkiga uu ku leeyahay magaalada New York ee waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn caawa wararka dagaalka Ukraine iyo Ruushka?
Ukraine ayaa ku waramaysa in xayn diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee waddanka Ruushka ay burburiyeen. Ruushka dhankiisaasna waxa uu sheegayaa in ay sideed diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ay ku burburiyeen deegaanka Crimea. Waxyeelada inta ay gaarsiisan tahay lama sheegin. Hase ahaatee, madaxa ciidamada sirta ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya in xukuumadda Ukraine dagaalkeeda ka dhanka ah Ruushka uu sii socon doono, iyadoo dhowaan uu bilaaban doono qabow iyo hawada oo isbedesha. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay adkaan doonto in la dagaalamo. Dagaalka waa uu socon doonaa si kastoo ku socdaba, hase ahaatee qabowga, biyaha iyo dhiiqada ayaa dhib ka dhigaysa in la dagaalamo. Hase ahaatee dagaalku wuu soconayaa, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Dagaalka rogaal celinta ee Ukraine wadana waa sii socon doonaa. Dalalka 20-ka ah ee G20 loo yaqaano ayaa soo saaray qoraal shirkoodii ay kusoo gabagabeeyeen New Delhi, halkaas oo ay kaga baaqsadeen inay si toos u cambaareeyaan Ruushka iyo dagaalka ka dhanka ah waddanka Ukraine. Hase ahaatee waxay ku baaqeen in dalalka oo dhan aysan isticmaalin xoog si ay dhul ku qabsadaan. Waxaa sidaasoo kale u soo dhaweeyey in cid kasta ay u baahan tahay in si wax ku oola loo taageero in nabadda laga shaqeeyo, ayaa lagu sheegay bayaanka. In hanjabaad iyo in la isticmaalo hub nuclearna ay tahay waxaan la aqbali karayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay gaareen guul diblomaasiyadeed, isagoo sheegay in shirka G20 ee ka dhacay waddanka Hindiya lagu guuleystay kadib markii shirka aanan si toosa loogu cambaarayn dagaalka Ruushka uu ka wada Ukraine. Dalalka G20 loo yaqaano ayaa waxaa iyana ay shirkaasi ku tilmaameen inuu ahaa mid guula. Waxa uu Lavrov hadalkiisa ku sheegay in laga baaqsaday in reer galbeedku isku dayaan in shirka ay ka dhigaan mid lagu soo qaado ajendayaashiisa Ukraine. Hase ahaatee waxaa muuqata shirkan labada maalmood socday in uu si wanaagsan ku dhammaaday. Ruushka ayaa sheegay in ay burburiyeen saddex doomaha dheereeya ah oo Maraykanku sameeyo oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan Ukraine oo isku dayayay inay weeraraan xeebaha jasiiradda Crimea. Wasiirka arrimaha dibadda Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Romania ayaa u yeertay ninka ku xiga safiirka waddanka Ruushka, waxayna weydiiyeen burbur kale oo diyaarad aan duuliyaal lahayn sidii kii hore oo kale ah oo militariga Ruushka ay sameeyaan oo laga helay deegaano ku dhow xuduudka. Romania ayaa heshay qaybtii labaad ee diyaarado aan duuliyo lahayn burburkooda, oo waddankan ayaa ka tirsan NATO. Hase ahaatee Ruushka weerarada uu ka wado webiga dhinaciisa kale ayaa 100 mitir oo keliya u jira xuduudka waddanka Romania. Ukraine ayaa waxaa u dhiman keliya 30 maalmood dagaalkeeda ka hor inta aynan hawadu isbedelin. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay, isagoo la hadlayay warbaahinta, ayuu mas-uulkaasi sheegay in hawada sii qaboobaanaysa ay dhib ku keenayso ciidamada Ukraine inay dhaqdhaqaaq military sameeyaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in weerarka uu yahay rogaal celinta mid gaabis ah sidii la filayay, si aan la filayn. Hase ahaatee waxa uu sheegay in weli uu dagaalku socon doono.
Waaya Maxamed, haddaynu dul istaagno qodobkan, waan usoo laaban doonaa G20 iyo warmurtiyeedka ka soo baxay. Hadalkan mas-uulkan sare ee Maraykanka ka soo yeeray, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay haddii xilliga qaboobaha la gaaro inaan rajo laga qabin Ukraine inay horey u ruqaansato, iyadoo haatanba gulufkii ay bilowday ilaa iyo bishii Juun aysan ku qabsan dhul weyn ama aysan horey u socon?
Wararka la helayo dhan ayaa muujinaya gulufkan colaadeed oo ay ku dhawaaqday Ukraine in uunan meelna u socon. Dhanka Ruushka dhowr goor ayaa waxay sheegeen xataa madaxweyne Putin in boqolaal askara iyo kumanyaal askara in looga dilo dagaalkan weerarka. Meelaha qaar waxaa lagu xuseeyaa ilaa 26,000 oo askari in la dilay, maxaabiis badan laga qabtay. Hase ahaatee agabka military ee waddanka Ukraine soo gaaraya ee reer galbeedku ay keenayaan howlihii loogu talagalay waa qaban waayeen. Dhinaca Ruushka marka la fiiriyo difaaciisa aad iyo aad ayuu u adag yahay, baaxadiisana aad bay u weyn tahay, ilaa iyo 800 oo kilomitir baa leeyahay. Ballaciisana waxaa leeyahay ilaa iyo 25 kilomitir. Waxaana jira baa leeyahay saddex xeero iska dambeeya. Meelaha qaar marka ciidamada Ukraine loo ogolaado, waxa ay khibrada militariga ku tilmaamayaan inay tahay siriq lagu leynayo ciidankaasi markay yimaadaan goob cayiman oo artillery lala dhaco. Intaa marka laga gudbo, xagga cirka, badda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dhibaato weyn u geystay Ukraine oo burbur ba'an ka geystay magaalooyinka waaweyn iyo goobaha kaabayaasha sida garoomada diyaaradaha, xeryaha militariga, biyaha, korontada. Waxaasoo dhan waxa ay halis u yihiin in si sahal lagu burburiyo markii la dayactiraba. Marka Ukraine wax allaale iyo wixii ay aaminsanayd iyo xaqiiqada dhulka ka jirta waa ay kala duwan tahay. Tartiib tartiib ayaa hadda waxaa usoo baxaya in Ukraine uu dagaalkan ku culus yahay, reer galbeedkana aynaysan joogin meel ay ka noqdaan iyo si lagu gaaro nabad inaynan ra'yi ka haysan. Nabadeyntii ay soo jeediyeen Shiinaha iyo Afrikaanka waa la qaadan waaye. Reer galbeedkana galgalna uma laha, xiriirna lama laha Ruushka. Haddana waxaa laga baqayaa, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, in NATO laftirkeeda inuu dhexdeeda khilaaf ka yimaado, sababtoo ah dagaalkii waa shaqayn layahay. Ruushkana difaacyadiisii goboladii uu qabsaday, afartii gobole uu dhowaan qarameeyey iyo Crimea, waxaa adag in lagu xadgudbo ama dib loo qabsado. Waxaana sidoo kale uu hanqaltaagayaa inuu Kharkiv iyo Odessa qabto si uu go'doon oga dhigo Ukraine oo badda madow uu ka gooyo.
Waa gartay. Shirka G20, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waa kan leh guul buu kusoo dhammaaday, waxaana la waayey in laysku raaco in la cambaareeyo Ruushka duulaanka ku qaadaya waddanka Ukraine. Marka Tan maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay isbeddelka ku imaanaya isxulufaysiga caalamka jira. Reer galbeedka keligood ayaa isku soo haraya markii ay Ukraine soo qaadaan. Cid kale oo ay taageerto, cid kale oo taageero ayaa adkaanaysa. Waxaana muuqata shirarka caalamiga ah, ma aha midkan oo keliya, kuwa soo socda ayaan ku arki doonaa, sida shirka guud golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dhowaan la filayo bishan dabeeqadeeda. Waxaana muuqata Ukraine dagaalkeeda caalamka in lagu kala qaybsan yahay, dadka qaar inay u haystaan Ruushka in la daandaansaday oo dulmi lagu sameeyey iskana difaacayo, dadka qaarna inay u haystaan in Ruushka uu xadgudub ku sameeyey oo waddan kale oo xor ah qabsanayo. Dhan kastoo aad ka fiirisaba Ukraine khasaare weyn ayaa ugu jira, laakiin sidii ay u carcar badnayd kulamadii hore wararkeeda hadda uma carcar badnayn. Waxyaabo kale ayaa ajendayaasha ku jiray oo laga wada hadlayay.
Waayahay, wararkaas inta aynu ku dhaafno, war kaloo waxaa jira soo baxaya oo Ruushka la xiriira, gaar ahaan wadahadalkan dhex maray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha waddanka Mali. Maxay ka wada hadleen Putin iyo Assimi Goita, Maxamed?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Putin iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ee Mali Assimi Goita in ay taleefon ku wada hadleen, ka wada xaajoodeen mawduucyo badan oo uu ku jiro dagaalka ka dhanka argagixisada, qalalaasaha ka jira waddanka Niger iyo Ruushka mowqifkooda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dhanka Ruushka. Bayaanka ayaa waxa uu sheegaya in labada hogaamiye ay isku afgarteen in qalalaasaha ka jira waddanka Niger lagu soo dabaalo wada hadallo. Niger xukunkii ayaa laga tuuray Maxamed Bazoum bishii July, haddana waxaa gacanta ku haya military. Ruushkana waxay qabaan in qalalaasahaas lagu xaliyo diblomaasiyad. Wadamada galbeedka Africa, urur goboleedkooda loo yaqaano ECOWAS, ayaa hore ugu hanjabeeyey inay tallaabo military qaadaan si madaxweynihii hore u soo celiyaan. Hase ahaatee dowladda Mali iyo gaar ahaan militarigeeda maamula ayaa ka digay tillaabo kasta oo faragelin ah in ay keeni doonto in ay dhibaato weyn dhacdo. Isla markaasna waxaa hadda sii xoogeystay xiriirka Mali iyo Niger ka dhexeeya. Malina waxaa jooga ciidamo ka socda Wagner dalka Ruushka, waxaana muuqata arrintaasi in ay weli taagtaag ka jiro, laakiin sidii hore hadda inay xaaladdu iska soo bedelayso.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa gartay. Dalka Suudan waxaa la sheegay duqeyn ka dhacday inay ku dhinteen dad 40 qof ka badan, tiro dhaawacna ay jirto aad u badan. Maxaa arrimahani ka soo kordhay, Maxamed?
Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna ayaa waxaa laleeyahay waxay weerartay suuq ku yaala koonfurta caasimadda Khartoum, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof. Dadka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa sheegay militariga iyo weli waxaa dagaal xoog leh u dhex maraya ciidamada gurmudka degdega ah, waxayna ku tartamayaan sidii ay magaalada gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ugu yaraan 70 kale ayaa la sheegayaa in weerarkaasi magaalada Khartoum ka dhacay, suuqa Maayo la yiraahdo, xaafadda Maayo la yiraahdo, suuqa ku yaala ka dhacay inay ku dhaawacmeen. Sida laga soo xiganayo dadka isku dayaya in ay ka shaqeeyaan arrimaha caafimaadka oo caawiyaan isbitaal la yiraahdo Bashiir ayaa waxay sheegayaan dhaawaca aynan haysan waxyaabihii gargaarka degdega looga baahnaa. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey filim muujinaya dad dhaawaca oo isbitaalka agtiisa yaal yaalla. Waxaana muuqata in sawirkaasi baraha bulshada aada loogu wadaagay, waxayna muujinaysaa in agabkii isbitaalka xagga caafimaadka lagu kaalmeyn lahaa inaysan jirin. Waxay kaloo ka cabanayaan dhakhaatiirta isbitaalka shaqeynaya duqeyn iyo mid cirka ah iyo mid dhulka ah oo aan cidna loo aabayeeleynin, oo labada dhinac oo dagaalka Suudaan lugta ku leh ay magaaladii oo dhan ka dhigeen burbur iyo goob dagaal.
Waa hagaag. Intaynu u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, aynu eegno madaxweynaha Turkiga hadalkan carada leh ee ka soo yeeray ee ku aadan in la isku xiray Sweden inay kusoo biirto gaashaanburta NATO iyo diyaaradihii laga iibin lahaa ee F-16-ka. Maxamed, muxuu arrintani Erdogan ka sheegay?
Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Joe Biden ayaa ku xiriiriyey diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee laga gadayo waddanka Turkiga in marka hore Turkiga uu ansixiyo sidii Sweden ay ururka NATO ugu soo biiri lahayd. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa arrintaas sheegay inay aada iyo aada uga careysiinayso waddanka Turkiga, isaga oo warfaafinta la hadlayey kadib markii shirkii G20 lagu soo gabagabeeyey magaalada New Delhi. Ayaa Erdogan waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweyne Biden, islamarkaasna ay ka wada xaajoodeen sidii diyaaradaha F-16-ka loogu soo wareejin lahaa Turkiga. Hase ahaatee Biden ayaa isku xiriiriyey in diyaaradahaasi Turkiga laga iibiyo iyo in Turkiga uu tillaabo ka qaado sidii u ansixin lahaa in waddanka Sweden NATO lagu soo daro. Ayaa Erdogan waxa uu ku tilmaamayaa in sidaa loo tillaabsado inay tahay mid aada nooga careysiinaysa. Turkiga ayaa diiday inay Sweden ay qayb ka noqoto NATO markii la weydiistay bishii October sanadkii 2021-kii. Waddanka Maraykanka ayaa Turkiga waxa uu ka gadanayay 20 bilyan lacag u dhiganta oo diyaaradaha F-16-ka iyo 80 kale oo agab kale oo dayactir ah. Hase ahaatee arrimahaas isku xirkooda ayaa laga yaabaa in heshiiskaasi ay khalkhal geliso.
Waa gartay, waa hagaag, waa tahay, waa yahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaan idinkugu haynaa warbixinta ku saabsan ururada muslimiinta ee waddanka Maraykanka oo aad u cambaareeyey fal xadgudub ku ah kitaabka Qur-aanka Kariimka oo lagu sameeyey kadinka hore ee xarunta qusuliyadda Turkiga uu ku leeyahay magaalada New York. Arrintan maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Ururka ugu weyn ee waddanka Maraykanka ee u ololeeya arrimaha Islaamka ayaa cambaareeyey in xadgudub lagu sameeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka xarunta qonsulka waddanka Turkiga uu ku leeyahay magaalada New York, oo islamarkaasna uu degan yahay safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya waddanka Turkiga. Ururkan Islaamka u ololeeya ayaa waxa ay sheegayaan inay cambaareynayaan isku dayga la rabay in kitaabka Qur-aanka xadgudubka lagu sameeyo. Kitaabka waxa uu u yahay kitaab malaayiin muslimiin Americana. Waxa ayna weydiisteen siyaasiyiinta, ururada diimaha iyo dhammaan dadka kasoo jeeda cirqiyada kala duwan in ay garab istaagaan muslimiinta waddanka Maraykanka, islamarkaana inay cambaareeyaan falalkan anshax xumada ah ee waxshiga ah ee lagula dhaqmayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waddanka oo dhan. Ninka madaxda ka ah CAIR, oo ah ururka u ololeeya ama golaha u ololeeya muslimiinta Amerikaanka, ayaa waxa uu bayaan ku sheegay in arrimaha saas oo kalea ay u baahan yihiin in la iska kaashado. Ninkan laga shaki qabo ayaa kitaabka Qur-aanka ku tuuray dhulka, islamarkaana haraatiyey isagoo hortaagan safaaradda horteeda. Shaqaalihii ka shaqaynayay ammaanka ee safaaradda ayaa ninkaasi gacanta ku dhigay.
Sawir laga qaaday xaaladda ayaa baraha bulshada lagu arkay ninkaasoo kitaabka Qur-aanka ku tumanaya oo ku qaylinaya "Waxa aan ku istaagayo waa Qur-aan." Qur-aan gubidda iyo xadgudubka lagu sameynayo ayaa waxay ka dhaceysay in dhawaalaba wadamada Sweden iyo Denmark, kadib iyagoo ku andacoonaya inay ilaalinayaan xorriyadda hadalka. Hase ahaatee, taas ayaa carab fara badan iyo mudaaharaadyo ka dhalisay adduunka Muslimka, oo ay ka mid yihiin in weerar lagu qaado xarumaha diblomaasiyiinta ee dalalka Muslimiinta ku yaala. Ninkan ka tirsan ururka ama golaha u ololeeya Islaamka ayaa waxa uu sheegayaa in jaaliyadda Muslimka in ay u mideysan yihiin inay ka hortagaan dadka fikradaha qalafsan wada ee ku aqdaanta midabta koorka, nacaybka Yuhuudda, cunsuriyadda ka dhanka dadka madowga ah, nacaybka guud iyo Islaam nacaybka iyo nooc kasta oo xadgudub ku dhaca bini aadanimada.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii baanu soo gaarnay, laakiin waxaan rabaa intaana ka bixin inaan idiin guud marno wararkii ugu dambeeyey ee dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Morocco. Dhimashada waxaa la sheegay haatan inay dhaaftay 2050 qof, waxaana la saadaalinaya in intaas kasii badan karto. Dad boqolal ayaa maqan baa la sheegay. Dhaawacu wuxuu ka badan yahay 2100. Waxaa laleeyahay 1000 ka mid a dadkaas dhaawac ah xaaladoodu waa ay liidataa. Waayahay, Maxamed Cabdi wuu mahadsan yahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.